Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baa idin salaamay, maalino wanaagsan baa idin leeyahay. Saaxiibyaal, maalmahan waa yara xanuunsanayo, waan waxba muuqaal maana soo gelin. Galabtaan mid soo geliyey, insha Allahu tacaala. Muuqaaladii safarkii Laascanood ilaa iyo muxuu ahaa Gaalkacyo maan idinla wadaagin, waa ka yara caajisay howlo qofta safarka laga taqaanaa. Marka insha Allahu tacaala haddaan soo diyaarinayaa mid ka mid ah baan hadda idinla wadaagaya insha Allahu tacaala. Safarkan haddaan ku jirno ilaa iyo Gaalkacyaan ka baxay, waxaan sii qabtay Cadaado, Cadaadan yara tagaya insha Allahu tacaala. Marka muuqaalkii aan ka duubay inta ilaa inta udhexeysay Galasoor iyo waxaa weeyaan ilaa iyo Cadaado, ilaa iyo maxaan dhihi jiray Bandiiradley. Marka Bandiiradii baan kasoo baxay, ilaa hadda waxaan sii mari doonaa Galasoor. Marka intaan ka gaaraan idin yaraa duubaya insha Allahu tacaala. Kadibna muuqaalka Cadaada iyo muuqaaladii kale ee dhammaan iyagana marbaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Aad iyo aad baa idin salaamaya, maalin wanaagsan baa idin leeyahay. Haddaan nagu cusubtihiin, subscribe noo saaray channelkan, la wadaaga asxaabtiina kale muuqaalka, like-ta anaga ilaawina saaxiibayaal. Subscribe-ta iyo like-tu inaguna waa inoo muhiim, idinkuna waa idin fududahay inaad inoo saartaan keliya. Intaan nagu taageera insha Allah. Muuqaalada soo dhirgelaynaa, waa soo dubnaa, hal abuurkii baanu la nimaadnaa, idinkana waa idin soo gudbinaa. Marka hanaga bakhaylina insha Allah inaad muuqaalkan like-ta inoo saartaan, channelkana subscribe saartaan, si muuqaalada isla markaa aan soo gelino ay ku soo gaaraan. Waxaa kaloo idinka ilaaway in notificationka aad furataan. Notificationka waxaa weeye yani fariinta kuu soo dhacaysa inaad aragto, inaadan arkin. Yani haddaadan furan arki maysid, haddaad furatid laakiin waad arkaysaa insha Allah. Gambaraalka fura macnaha haddaan si kale kuu dhaho. Aadaan kuu salaamaya. Aan muuqaalkeena guda galno insha Allah. Sida arkaysaanba waxaan saaranahay laamiga u dhexeeya. Hadda laami baan hadeertaan saaranahay. Koley meel magac ku yaala iyo meel board ku yaala ma arkaysaan baan filayaa. Marka laamiga dee dabcan qaab ku yaalay inuu maaragtay burbursan yahay, in maaragtay daal ka muuqdo, koley waa arkaysaan. Qof walba halkaa marana waa garanayaa. Marka insha Allahu tacaala gaari waxaan saaranahay Probox ah. Proboxkaas inaan soo raaca mana rabin, laakiin gaari kale waday saas inoo soo qaada. Waama weyn oonu badnayn, dhowr qof baanu ahayn. Marka leylaan u baahnayn, laakiin leyladii markaynu weynay, yar saaxiibka iyo Gaalkacyo joogay baan soo raacay. Marka very humble ah. Marka ninkan aad baan u salaamayaa, saaxiib waa ku salaamay. Maalin labaad na inaan maarata dib u korano waa laga yaabaa. Waa ninka keliya maarata aan halkaas ka soo raaco, Farxaan baa la yidhaahdaa. Marka Farxaan uu saaxiib waa ku salaamay, kheyr badanna waa ku rajanaa saaxiib, Allah ku barakeeyo, nin weyne mas-uul weeyaan. Marka saaxiibayaal, aad baan idin salaameynaa. Ninkaasna ha lagu xidhnaado insha Allah. Lamarkiisa ma siin karo, waayo consent kama haysto. Haddii aan ku dhilaa lamarkiisa waa kaas ay ninkaas Gaalkacyo ilaa iyo Cadaadu ka shaqeeya, hadaad u baahato wax haddaan ku dhihi lahaa, wax consent kama haysto, sidaas daraadeed baan kula wadaagi karin. Marka insha Allah, marka saaxiibayaal, insha Allahu tacaala muuqaalkan yaana idinku daalinin, ka bogasho wacan baa idin leeyahay. Aad iyo aad baa idin salaamaya, maalinku idin wacnaado. Saaxiibayaal, halkana waxaa inooga soo muuqatay magaalada Galinsoor. Galinsoor qofkii garanaya garanaya saaxiibayaal. Magaalada Galinsoor baynu hadeertaan sii galaynaa. Intii hore dhexdeena kusoo jirnay, waxaynu dhexda kusoo jirnay adigu muddo 30 daqiiqa miyaa meelahaas oo malaynayaa. Bandiiradley baanu kasoo baxnay, muuqaalkeedana iyadana waa soo socda, waan keeni doonaa haddii aan la idmo. Marka insha Allahu tacaala halkan aan sii dhexmari doonaa muuqaalka Galinsoor sida u yaalo maaragtay muuqaalkeeda. Bal insha Allah iyadana isha ila mariya, inaad ka bogan doontaan waan filayaa insha Allah. Haddaynu sii galaynaa, waatana magaaladii saaxiibayaal. Sida arkaysaanba magaaladii baynu si toosa usii galnay. Afafkii hore weyn hadeertaan. Marka baalooyinka hadeertaan taagan waa maaragtay solar weeyaan. Guryahan hadda arkaysana ag marayno koley waa garan kartaan, waa guryihii hore ee qadiimiga ahaa. Magaalada sideeda horta waa magaalo afac weyn weeyaan.
Maxaa la dhihi jiray, dadkii maaragtay dowladdii hore ee Siyaad Barre soo xukumi jiray, generaaladii. Hadda halkan oo kale waxaa ku yaala Generaal Caydiid ayaa macnaha muxuu ku qoran, sawirkiisa kolley kuma yaalo. Marka saaxiib yaal, magaalada waatana. Haddii aad maqashay Galinsoor, Galinsoor waatana. Waxay u dhexeysaa Cadaado iyo Bandiiradley. Halkaa hore meesha cad waxaa weeye saldhigii dhexe. Laamiga markuu hore cabaar u socdo golad buu geli doonaa. Golad macnaha laab ayuu geli doonaa. Dhanka bidix baan u laaban doonaa. Kadibna toos ayaa halkaa looga sii aadi doonaa ilaa iyo Cadaado. Marka masaajid weyn baa meelahan laabkan ku yaali jiray. Halkan masaajid baa ku yaala. Dabcan dee meesha markaad fiiriso magaalo suuq oo maaragtay weyn ma aha, waa iska magaalo yar, laakiin waa magaalo fac weyn oo iyada iyo Bandiiradley iyo maaragtay eventyo fara badan oo maaragtay dhacbay muxuu markhaati u yihiin. Adigu waa meel maaragtay burburkii Soomaaliya markuu dowladda dhacday ka bacdi saameyn weyn muxuu ahaa ku yeelatay. Maaragtay wadadan hadda yartan aan ku socono, wadadii laamiga ahayd ee Beledweyne sii maraysay ilaa Guriceel iyo Matabaan xaggaas kasii goynaysa weeyaan. Marka saaxiibayaal, koley dadka ree muxuu ahaa Galmudug looga sheekeyn maayo, waxyaaba fara badan bay ka hayaane. Hadda haddaan gaariga ka degno oonu qof ka wareysano Galinsoor, haddaan ka wareysano waxyaaba fara badan oo eventiya fara badan oo channelkan programka uu soo gudbiyey ka baxsan baa lagaaga sheekeyn doonaa. Marka innaga ma jaanis hadda u haynin. Marka saaxiibayaal, goladii waanu marar ka soo leexanay, toos baynu hadeertan u soconaynaa. Meel maqaaxi iyo hadeertan weyn oo lagu degaa ma lahan, inkastoo laakiin maqaaxi yar ay leedahay. Maxaa la dhihi jiray, toos baynu u soconaynaa. Dhismooyinka waa arkeysaa, laamiga dhudhaa leeyahay waa arkeysaa. Xoogaa maarata horumar fiican kama jiro, fiican hataa ama horumar dhanba kama jiro meesha, waa arkeysaa si u taallo. Marka khayr Allaha ka dhigo. Marka Cadaadana bal ayadana waa eegi doonaa siday u taalo, inay tahay dhaantooyin kale. Anuu Cadaada 2022-kii waa iigu dambeysay, haddana hadda u socdaa, bal waan ka wardooni doonaa siday tahay. Kulley waagaas way yar rooneed, ma aqaano gadaashan waxaa ku dhacay, bal waan soo eegi doonaa, muuqaal baana idinkaga keeni doonaa iyadana. Magaalada iyo inay laamiga iyo muxuu yara dhaantay kale, maaragtay socota gawaarida iyo ganacsiga iyo waxyaabaha noocaas, bal ayadana waa idinkaga warkeeni doonaa haddii Allah uu idmo. Inkastoo maalmahan doorasho iyo waxyaaba lagu jiro, dadka campaign iyo waxuun saas isu dabayaacayaan saan maqlay. Marka insha Allah taala sidaan had kusoo arkayba muxuu ahaa Gaalkacyo, inkastoo aanan badeginba, meelba aanan ku degin, aan ka socda keliya, laakiin dee jawiga guud laga dareemayay meel walba boor ku dhegan yahayo. Marka insha Allah khayr Allah ka dhigo. Wixii soo baxa waa anaga kule doorasho ma soconay, doorashada wixii kusoo baxa wax wanaagsan oo wadanka wax u qabto Ilaahay ka dhigo. Marka saaxiibayaal, Galinsoor waa mararaan soo dhaafnay. Marka meel hotel oo halkaas ah, halkaasaa laga furay. Gawaarida weyn ee calameedyaasha baa mararka qaar halkan isaga hakada, ama kuwa magacaada soo dhaafay oo halkan iska yara dega oo maaragtay, ama waxaa laga yaabaa xilli casirnimo inay kusoo beegmaan, halkan iska yara shaahaan ama ka casheeyaanba, ama kuwa Bandiiradii iska soo dhaafay oo Galinsoor markay halkan yimaadeen iska casheynaya, Cadaadana kusii hooyanaya, ama dadana sii soconaya, Dhuusamareeb sii marayana, halkana mararka qaar isaga hakadaan. Halka bidixdeena waa hotel yar. Marka kuley cuntadii waxaasaa lagu kariyaa baan filayaa dabcan. Marka saaxiibayaal, muuqaalkii inahaas weeyaan. Aad iyo aad baa idin salaamayaa, khayr badan baa idin rajeynayaa. Halkan kontaroolka u dambeeya aynu kasii baxnay. Maca salaamo.